Ilahi waa mahadle subxana wa tacaala, ilahi waa mahadleh. Arrintan waxa weeye xal lama waayine, xiniyaa la waayey. Maantana horta waa nagu ceeb inaanu idhaaho annagoo doonay inaan dalka xukunno 82 kursi baan inaanu qaybin kari weyne. Waa wax laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaadaan adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Ninka aan xiniyo lahayn, qaraare qaraare ka adag baa iman doona markuu qofku madaxa noqdo oo u baahan in geesinimo la yimaado. Oo qofka haddaanu geesinimo la imaneyn oon ummadda wax kimi qalaagsiineyn oy mustaqbalka u aayaan, inuu kursiga soo doonto maaha, waa inuu bakhaar furtaa maogta. Arrintan waxa weeye xalkii u fiicnaa waxaa kii 2005 kii buu ahaa. Ila innaga waxaa inoo xeera reer Somaliland oon kaga fiicnay reer Soomaaliya. Marka aynu dhibaato aragno inuu isqabsanno, wixii Maxamed Siyaad waxa qasqasay waxaan ku noqonnaa makhrajkeenu 1960 buu ahaa. Kaasaan laga duulay heshiis. Markii Boorama la fadhiyey waxaa lagu heshiiyey in lagu noqdo 60kii. Kitaabkaa hore inoo yahay, wuu inoo yahay, waynu ku caanamaanay, doorashadii baynu ku galnay. Waxay ahayd haddaynu 10-kaa sannadood qaban weyne, wax cusub keeni weynay, inaynu kii ku tallaabsanay. Laakiin xeelad baa ku jirta, lagama baqina, xeelad baa ku jirta. Dee markaa waxaa la yidhi amba keen ra'yi, maxay arrinkeen aan arrinkeen amba ra'yi raac. Taasaan markaa nidhi dee haddaynu inagu noqonay cowardskaas, taasna waxbayna yeelisay doorashadeena. Anigoo kuwii ka baqay 82 qaabiyaane, markaas ayanu oran kara dagaalan ku qaadno magaalada Soomaaliya oo iska celino, ma oran karo. Waxa weeye markaa saa uu sheegeen labada guddoomiye hore, waxaa noo shuruuda madaxweyne wuxuu soo saaro in political gain laga doonin, ku jiqsiya ku xumee, wayna isgarab taaga, danta qaranka la horeysiiya. Madaxweynaha mar haddaanu yidhi tali madax meel ka sareeyaa ma jirtee, waa inuu ogolaana. Dee taasaan ku heshaynay idinkiina media wax qorqoraana idiguna markaa tuus gareeninay hebelbaa baqay. Waxa ogaataano inaan arrintaasi arrin aanu dee meel xal kale u weynay noqoto. Madaxweyne waxaan u ducaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay siiyo si hagaagsan uu ku tilmaamo, inaguna isgarab taagnaa, media iyo shacbiba iyo asxaabba isdaba taagnaa ayaan ku ducaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.